Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya waaye. Soomaaliya iyo Somaliland isku mid ma ahano. Soomaaliya maanta awood weyn, hawadeenna Soomaaliya maamuleyso.
Qofku inuu riyoodo horta inuu seexdaa ka horraysa. Meesha riyaa lagu hayey, wax kaloo lagu hayey ma jirin. Ma xaqiiqdaynu isku sheegna? Riyadii meesha lagu hayey baana iska soo dhammaanaysa.
Itoobiya waxa ay ka macaashaysay waa tafaraaruqeenna. Waxaa bilowday midnimo. Waxaa looga mahad celinayaa go'aanka geesinimada leh ee asagoon tabartiisa ogeyn uu ku qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud.
Haa walaa, ayadaa u madax bannaan, sax waaye. Inkastoo Somaliland ay walaaleen yihiin, inkastoo wax yaroo cadiifada ay jiraan, ayada nafteeda in la dhammayn karaa qiyaasi karaa, laakiin waqtigeeda iska dhiman.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in uu dhaqan galo awaamiir ay soo saartay oo ku aadanaa in diyaaradaha taga magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland lagu qoro magaca Soomaaliya. Diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo sidoo kale Fly Dubai ayaa lagu amray in ay magaalo kasta oo Soomaaliya ah ay raacsiiyaan magaca Soomaaliya, halka markii hore ay ku qori jireen Hargeysa oo keliya, taas oo dowladda Soomaaliya ay si weyn uga carootay. Go'aankan ayaa yimid kadib markii diyaaradaha, sida la sheegay, Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ay iyagu bixinayeen adeegyo duulimaad oo ku tagayaan magaalada Hargeysa iyaga oo aan raacinin midkood magaca Soomaaliya iyo midka Somaliland. Waxaana dowladdu ay ku amartay in magaalo kasta oo ay tagaan ay raaciyaan magaca Soomaaliya. Go'aankaas loo qabtay diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ayaa dhaqan galay muddo 48 saac gudahooda ah, waxaana xilligan diyaaradaha taga magaalada Hargeysa dhammaan magacyadooda la raacinaya magaca Soomaaliya. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aanka dowladda ee dhaqan galay, iyaga uu ku tilmaamay in go'aankan uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana loo baahnaa in xilli hore ay qaataan go'aankan.
In xuduudaha Soomaaliya iyo hawada Soomaaliya inay dowladdu sugto wixii ka qaldanaay horta waa guulo waaweyn oo la taaban karoo soo hoyday shacabka Soomaaliyeed. Muddo dheer bay ka qaliyeen arrintaasoo wakhtigii ay soo ifbaxday in hawada laysku qabsado waa la wada ogaa shacabka Soomaaliyeed say uga falceliyeen, weliba shacabka gobolka Banaadir ku nool. Shacabkii wixii ay sugayeene ahaa inay dowladdu mar uun gacanta ku dhigto hawadeeda horta iyaa soo muuqda oon isleeyahay maxay ahayd ani maanta rajadeedii baa muuqata. Marka waxaan leeyahay dowladda tallaabadaa ay maanta qaaday tallaabooyin kaloo la midaa laga rabaa, weli kowna lama taagno. Waa guul, waa kolka horeba waxay ahayd Soomaaliya, haddana Soomaaliyadeedun bay ahaanaysaa, laakiinse waxyaabihii qaldanaabaa la saxay weeyi waxaan ka hadlaynay. Marka inay dowladdu saxdana way waxa weeyaan waa wax looga fadhiyo oon ka sugayna weeyo dowlad ay u tahay weeyaan.
Laakiin Hargeysa in magaca Soomaaliya la raacsiiyo hadda, dadkaas oo 30 sano sheeganaya inay Somaliland dowlad madax bannaan ay tahay, fikirkii ay wadeen iyo ajandahii ay rabeen halkee ayuu ku dambeyn karaa?
Horta walaalo, maxay ahayd anuu nin Somaliland ka soo jeedan oo waqooyiga Soomaaliya ka soo jeeda. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa qofku inuu riyoodo horta inuu seexdaa ka horraysa. Meesha riyaa lagu hayey wax kaloo lagu hayey ma jirin. Ma xaqiiqdaynu isku sheegna? Riyadii meesha lagu hayey baana iska soo dhammaanaysa. Riyadana shacabka meesha ku nooli ma haynina, niman siyaasiyiina oo danleya oo dadka shacabka meesha ku nool ee Soomaaliyeed dhiiggoogii sida dhiiggoogii nuugayay 30 sano oo mid walba kolkuu ku naaxo marka dambe iskaga tegayay ayay hayeen. Waxaan waxa ka sheekaynayay wixiina waxaan u malaynayaa dulmigu marka hore sida xumbadu u karaayo waa la yaqaana, marka dambena uu soo naaqusaa uu iska baabaa. Dulmigiibaa soo baaba'aya, insha Allahna waxa soo hadhi doona shacabka Soomaaliyeed baa guulaysan doona.
Wallahi sharcigan waa sharci fiican oo la rabay mar hore inay dowladda ka fikirto, waayo in ayadoo diyaaraddii Soomaaliya ka baxay Somaliland tagay in Somaliland lagu qoro ama meel walba aaday in lagu qoro, wallahi qalad ay ahayd leeyahay. Laakiin fikirkan dowladda keenta waa fikir aan ku faraxsanahay in duulimaad walba Itoobiya ay qaadayso inay magaca Soomaaliya ay raaciso. Waa mid aan ku faraxsanahay, waana mid aan soo dhaweynayna shacab Soomaaliyeed haddaan nahay. Waayo Itoobiya dhibaatadeena soo maray iyo waxay nala maaganta annaga waa ognahay, iyo isgaadgaadkeena ugu hayso, inay mar dastuurkeena soo fargelido, mar ay baddeena soo fargelido, mar ay ciidamadeena wax laga sheego. Hadda ninkaan haystana Abiy Axmed fikirkiisana waa la yaqaanaa, waa nin meesha ku dhega aan ka fuqaynin waaye. Laakiin Soomaaliya baddooda iyo berigooda mid saas ku helaya ma ahan. Diyaaraddaas in Soomaaliya lagu qorane, wallahi fikir aan soo dhaweynayna waaye. Mar hore la rabo in lagu qoro, mar hore. Marnaba ma noqon karaan dal madax bannaan. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya waaye. Soomaaliya iyo Somaliland isku mid ma ahano. Soomaaliya maanta awood weyn, hawadeenna Soomaaliya maamuleyso. Hadda Somaliland meeshii wax looga qori lahay hadda magaca waa waxay ayaga barabagaada isaga qorteen. Waa Itoobiyana labadeena annagay laba dal naga kala dhigaysaa, waddamadeennii rabtaa inay laba dal kala dhigtay rabtaa. Taasna mid suurtagelaysa maahan. Soomaaliya waa hal waddan, waana Soomaaliya. Halkaas calanoo buluuga ka wada dhacay. Somaliland oo gobol ka tirsan Soomaaliya waaye, ama ku farxaan ama ka naxaan ayaka u taallaa.
Wallaahi arrin muhiimay noo tahay, aad iyo aad u fiican in la isku soo daro dowladda iyo Hargeysa. Macnaha waa arrin bulshada Soomaaliyeed aad aad ugu fiican waay.
Haddii la siyaasadeeyo qaabo loo kala dhigana, waa arrin oo dib u dhac iska keeni karaysa. Saasaan qiyaas, saasaan jecla. Haa walaa, ayadaa u madax bannaan, sax waaye. Inkastoo Somaliland ay walaaleen yihiin, inkastoo wax yaroo cadiifada ay jiraan, ayada nafteeda in la dhammayn karaa, qiyaasi karaa, laakiin waqtigeeda iska dhiman. Marka insha Allah oo guul inay ku dhamaataan jecelnaha, waanu hambalyaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa.
Etoobiya waxa ay ka macaashaysay waa tafaraaruqeenna. Waxaa bilowday midnimo. Waxaa looga mahad celinayaa go'aanka geesinimada leh ee asagoon tabartiisa ogeyn uu ku qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waana personal go'aan uu leeyahay, waana miduu asaga ku qormi doono taariikhda. Cid lalahayd male inuu go'aankaas diidmada oo bareerkaa qaato. Waxaan leeyahay taariikhdu ku qormaa. Markii horeba waa ku filnayd qaanuun caalami oo IATA ah jiro. Etoobiya ninkan hadda hoggaanka u hayaa siduu u fakaraayo waa waktigii 2000-adii siday u fakeri jireen kuwa markaas annaga noo ahaa elite-ka uu u fakeroyaa maanta. Laakiin caalamku waa isbedelay. Soomaaliyada korayso oo adduunyada u ifayso iyo intii kale oo cadowga ku ahayd Soomaaliya oo hoos u socota waay.
Somaliland ayaa muddo 30 sano ah dadka magaca Soomaaliya aaminsan ama xitaa calanka buluugga ah wata lagu xidhi jiray gudaheeda. Ha yeeshee hadda waxaa magaaladaas tagaya diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Fly Dubai, kuwaas oo duulimaadkooda raacinaya magaca Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, bartamaha magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.